Shirkadda wadaniga ah ee Magan Food Complex, oo ah shirkad midhaha dalka ka soo baxa u bedesho kuwa budo ah islamarkaana xidhmooyin ah, ayaa iyaguna ka warbixiyay adeegyadii ay maanta shirkani kusoo bandhigtay, waana kuwan iyagoo ka warbixinaya adeegyada ay bulshada u qabtaan.
Complex. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay horta marka hore inuu halkan ugu soo booqdo TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Annagu haddaba haddaanu nahay shirkadda Magan Food Complex, waxaanu ka mid nahay warshadleyda yaryar ee ka jirta waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaabaha aan soo saarna waxaa ka mid ah productigeenna waddaniga ah ee aynu beeranno inaynu ka dhigno qaar packaging ah oo sifaysan oo ay dadku u isticmaalaan caafimaad ahaan. Waxyaabaha aan soo saarna waxaa ka mid ah budada, waxaa ka mid ah maashaalida, waxaa ka mid ah shuurada, waxaa ka mid ah waxyaabo fara badan sida boorashka. Waxaanan kalena kama samayna, waxaanu ka samaynaa hadhuudhkeennii, heedeennii, galaydeenii. Waxaanu ka soo saaraynaana wax kale maaha ee inuu qof kasta oo Soomaali ah ama reer Somaliland ah uu helo cunto Waddani ah oo nadiif ah oo u roon caafimaadkiisa oo u roon nafaqadiisa.
Lagu magacaabo Magan Food Complex. Waxaanu farsamaynaa oonu warshadaynaa dalaga beereenna ka soo baxa ay ka mid yihiin arabakhida, amba geleyda, amba heedda, amba garowga kolbasuu yahay. Waxaanu bedelaa cunto farsamaysan oo process garaysan oo nafaqa leh oo mataqaanaa qof kasta oo Soomaaliya uu cuni karayo. Waxaan ugu talagalay in qof kasta oo Soomaaliya marka Somaliland ha ka tirada kadib aanu gaadhsiino East Africa ama muxuu ahaa Geeska Afrika oo dhan ee alaabteeda laga helo. Waxaan ugu talagalay oo amba target groupkayga amba aanu focus garaynaynaa dadka maaragta dabaqada hoose ah in cuntadeeda noqoto cunto tayo leh oo mataqaanaa cid kastaana jari karayso. Marka waxaan nahay group muxuu ahaa dad ardaydii amba dhalinyartii jaamacadaha ka baxday, annagaa ikhtiraacnay. Waxa keliya nooga mid dibadda waxa weeyaan bacda package-ka dibadda ka soo doorno. Dhammaan alaabta la process gareeyey iyo alaab waxa weeyaan hadda la geenay beeraha oo soo baxoon annaguna aanu farsamaynay. Marka taas annaguna maanta soo bandhigaynaa lagu magacaabo Magan Food Complex. Waxaanu farsamaynaa oonu warshadaynaa dalaga beereenna ka soo baxa ay ka mid yihiin arabakhida, amba geleyda, amba heedda, amba garowga kolbasuu yahay. Waxaanu bedelaa cunto farsamaysan oo process garaysan oo nafaqa leh oo mataqaanaa qof kasta oo Soomaaliya uu cuni karayo. Waxaan ugu talagalay in qof kasta oo Soomaaliya marka Somaliland ha ka tirada kadib aanu gaadhsiino East Africa ama muxuu ahaa Geeska Afrika oo dhan ee alaabteeda laga helo. Waxaan ugu talagalay oo amba target groupkayga amba aanu focus garaynaynaa dadka maaragta dabaqada hoose ah in cuntadeeda noqoto cunto tayo leh oo mataqaanaa cid kastaana jari karayso. Marka waxaan nahay group muxuu ahaa dad ardaydii amba dhalinyartii jaamacadaha ka baxday, annagaa ikhtiraacnay. Waxa keliya nooga mid dibadda waxa weeyaan bacda package-ka dibadda ka soo doorno. Dhammaan alaabta la process gareeyey iyo alaab waxa weeyaan hadda la geenay beeraha oo soo baxoon annaguna aanu farsamaynay. Marka taas annaguna maanta soo bandhigaynaa.
Axmed Daar Nuux Nasabka, Kalsan TV, Hargeysa.